Codkan bal dhegeyso, dhalinyarada reer Awdal oo u jawaabaya nimankii qadaadweynee lahaa soo dumiya dalkiina weeye. Bal hadda ila eeg.
Wasaaraha Soomaaliya waa in Cabdi Ismaaciil Samatar laga dhigaa. Ma ogolaanaysaan Hawiye iyo Daaroodka koonfurta? Waa maya. Anaguna inima ogolaanayno dee waxaad wataan dee inima ogolaanayno, anagu Isaaqaan ogolaanaynaa adeer. Taa ma samaynaysaan? Ma samaynaysaan dee, ma samaynaysaan. Markaa hana waalina.
Madaxweynaha la ogolyahay.
Hana xiij oo dee ora ka soo dhamee. Ma nimanka goofka idhahda, ma nimankan ha Abgaal baad wax ka soo dhammayn? War hana waalin, war yaa hana waalin. Ari baad naga soo qaadeen miyaa Isaaqa lagu cabsiyey, Isaaqa lagu daro? War sheekadan aan TikToka kaga sheekayna annagaa mala awaalna, dadkayagaan ku kicinaa. Markaanu leenahay Isaaq baanna haystaa, dadkayagaanu rabnaa inaanu ku baraarujinaniyo, laakiinse Isaaqna haystaa male. What they're talking about? Who? Yaad noo haysataa? Yaadna moodiniyo? Yaadna moodeen? Inta TikToka nagu timaadaan nagu timaadaan Daarood nahay, haddaan Hawiye nahay, Somaliland iska burburinyan, Gadabuursan waan ila haystaa. Anigu waa nii bayn guuri.
Hagaag. Waad aragtaa nimankaasi sida ay beerka uga laadeen. Haddaba waxbaan doonaya inaan ku fahansiiyo. Nimanka reer Boorama lama mid aha nimankan huuhaada iyo balaayada akhriya ee social media laga dumiyey. Ee waxa weeye niman bisil, aqoon leh, aan magaaladooda dumin, dooda, runta isku sheega, aqoon isku kordhiyey. Waxaan idin daawadsiin doonaa, aan idin dhegeysiin doonaa dood aada u adag oo lagaga hadlaya Maxamed Abiib, oo Samaroon lafteedu Maxamed Abiib qayb kamide ay ka dhigayaan bakti waslad xaaraana oo madaxweynaha Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u heelinayaan. Qolo kalena ay leedahay Somalilandba inoo dan maaha, qolo kale ay Awdal iyo wax soo wado. Laakiin dhammaantood waxa ka muuqda in aan marnaba la dumin ee Boorama, Awdal, wixii wax lala qaybsan karaana ay yihiin ugu dambeynta Somaliland oo la isfahmo. Barnaamijkaasaan ku daawadsiin doonaa.
Ee waxa uu Gadabuursi dembi ka galay oo dhan waan wada gartaan.
Cali Xaamud Jibriil.
Gartay. Maxaa looga qaadayaa uu qaranka la sheegayo dembiga ka galay?
Cali Xaamud waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa.
Ii sheeg.
Waa kuu soo wadaa.
Dembiga rabaa
Walaal, waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa, walaal. Waxa weeye Cali Xaamud Jibriil ayaa maanta Gadabuursi libin kule haddii libin la leeyahay. Ninka shalay uu ka codeeyuu maanta u hadlayaa oo uu leeyahay waa in adeerkaya qalad iyo sax ninkaa lama taaban karo. Intii taalkiisana wakaa ugu gaali bixinaya. Waar waa loser premature oo aan caqli lahayn oo wax badan kala aqoon wey.
Haye, dembiga uu galay noo sheeg. Dembiga noo sheeg.
Dembiga uu galay, dembiga in adeer uu galay, markaan anigu Awdal State.
Laakiin Maxamedow, muudka adeerata.
Galo silcaya in adeerow joog. Waxaa ta ku dhiiranaya inuu dembigaa sheego. Waran Somaliland ma yihi, laakiin systemka xaaraanta ah ee nijaasta ah ee uu ka tirsan yahay rules and regulation buu leeyahay. Buug nijaasa oo Suudaani qortay buu leeyahay, kaasuu in Abiib aaminsan yahay. Markaan anuu la dul tago buugga uu aaminsan yahay, in Abiib buugga dembi buu ka galay. Ina Abiib wuxuu toos u taageeray niman intay buur galeen. Ilmaadeerayaalow, system baan ka hadlaynaa, maaha Gadabuursi, ogaada, waa systemkan ka hadlaynaa. Niman intay buur galeen niman masaakiina madaxa kaga joogjoogsaday buu intuu halkaa joogsaday yidhi nimankaasi waxaa qudir oo dhagaha faraha la geliyey oo la yaabnay oo xataa danaha Gadabuursiga la dagaalamayay. Ciidamadii dhannaa ee Gadabuursi ku jiray ee halkaa tegey waa markaan Somaliland ka hadlaynaan caatifadii anigu dee aan dhinaca kaleba joogsado ee meeshii tegey ayuu si jees jeesa uu nimankaasi ugu baabi'iyey. Xisbi Kulmiye la yidhaah inta uu Jabuuti tegey ayaa evidenskeedii la hayaa safaradda Soomaaliya inuu shir ku galay oo hadda la sheegaya oo la keenaya dee caddaynteedii la sugaya berrito hole Khamiisa. De waa waxay ku haystaan baa ku yidhi walaalo, waxaa lagu haystaa cayda Muuse Biixi oo dembiba ah u kaadiin adeerow. Cayda Muuse Biixi, cayda Muuse
Adeer waa taraaraxaysaa, dhegeyso. Taraaraxanu inaan ku qabanaa.
Systemkaa kuu sheegayaa dee inaadeen
War qofkan yar ina dhex boodaya isna muxuu ay kaarta qabaan?
Muxuu ahaa kaasina in adeerow? Wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland nin xasaaniyad leh de waa Muuse soo maaha? Nin xasaaniyad leh madaxweynaha Somaliland buu yidhi. Muuseba maaha madaxweyne Somalilandna, nin baarlamaani ma caayi karo, waa dembi, waa crime.
Dhegeyso.
Waxyaabaa la sheegaya ogow.
Dhegeyso.
Adeeg markaa walaal, anigu qodobkaan ka raadinaya waxa weeye siyaasadna waa ka wataayo. War nimankan ha la soo eriyo, banaanka ha la dhigo, xabsiga ha la geeyo. Ilmaadirayaalow dad weyn baa
Warkaalay, warkaalay, shakaal, shakaal, Shakaal.
Isug
Shakaal, qodobkaad kusoo kelmadaas iyo sug Mustafa, waan kelmadaas uman sayidi adaaba qaaday. Shakaalo, maxaa dhahday? Nin sharci qaara wuxuu yidhi Muuse ninkii wax ka sheega waaba dembiileba.
Madaxweynaha ninkii caayaa waa dambiile, waa dambiile wey.
Isagoo hadduu wax caayana
Maba caytama.
Isagu dambiile maaha.
Ninkan waa booni tuya dhegeysanaya, waa booni, waa boonigii. Ay yidhaahaan dembigaas iyo dembigaas iyo dembigaas naga galay Gadabuursi xil ka qaadayaan, way u bannaan tahay. Annaga qabiil ahaan wuxuu reerkiisa uu ka galay iyo wax wadciga taagan way kala duwan yihiin. Ta aan anagu Maxamed ku taageerana waxa weeye, dembi uu Gadabuursi ka galay oo xil lagaga qaadaya mu jira? Waa maya. Muuse Biixi buu caayey ayaan xil kaga qaadaya hadday noqoto. In adeerow Daahir Rayaale Isaaqoo dhan baa caayi jiro, kuwa baarlamaanka ku jira caayi jira, oo Muuse laftigiisa wuxuu caayi jira Daahir Rayaale. Baarlamaanka Isaaqoo dhan baa Daahir Rayaale ilaa xaaskiisa caayi jirta. Haddii wax layskaga qaadayo, Muuse Biixi laftigiisa xil lagaga qaadayo reerkayaga caaya. Haddii laleeyahay Maxamed Abiib Isaaq buu wax ka sheegaa, lagagama qaadi kare, waa nin Gadabuursiya. Aduu waxaad Maxamed Abiib u haysa ee daco Gadabuursiya, in adeerow nin in adeerkaaya haddii aad tiraa, haddaad tiraa maalin buu waxaa yeelo nin kale istilaya amaan dhabarka u qabanaya, waa adiga doqonnimada. Anu waxaan ku hadlaya ku arkaa Shakaalo inaad doqonnimo hadlayso, sababtoo ah laba noo ilmaadeer markaan inagu waxay naga soo dhex mareen ama aan is soo xumaynaba inagu, haddii aad nin kala is haysataan, in adeerow garabkaagaan ahay, laakiin odhan maayo maalin buu anba waxa igu sameeyo, dhinaca ku jiidan maayo, ragga ku ladgi maayo. Ina Abiib magaca Gadabuursigu meeshan ku joogaa, magaca lagu haddii ina Abiib cunaha la qabtana oo meeshaa laga eriyo, in adeerow ina Abiib baa laga eriyey la odhan maayo, Gadabuursi baa ku bahdilan. Shakaalo, adu meel gaaban baad ka fikiraysaa. Ina Abiib qalad iyo saxba haddii meeshaa lagaga saaro Ha dhegeyso, adigana kaftan Ha dhegeyso, adiga kaftan kuma Kaftan kuma banaana ninka la idhaa Shakalow.
Waa wado furanba. Waa wado furanba. Ilaa madaxweynaha. Leeyahay.
Aduu ina Abiib imka reer baad ka dhigaysaa, laakiin ina Abiib hadduu meeshaa ka tago oo nimankaas ka saaraan, adigana kaftan kuma banaana, anna kaftanima banaana. Sida realityga haddaad doonayso. Iminka baarlamaankan meesha jooga, in adeerow rag baa toos u yidhi Khaatimo u taageerayay. Niman Habar Yoonisoo baarlamaanka ku jira toos bay Khaatimo u taageerayeen. Cid dacwad kusoo ogtay maad aragtay? Ma jirto. Ina Abiib inadeer waa nin Gadabursiya, annagaa geysanay lamana bad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ina Abiib kursiga ka saaritaankiisu waa baabi'ii Somaliland. Taa ku qabso. Adush meelo gaaban baad ka fikiraysaa, laakiin Gadabursigu wadciga ku jiraan kusha ina Abiib haddii meeshaa iyadoon la geysan laga saaro, anigu waxaan qabaa waa baaba'a Somaliland. Ina Abiib waxaan u hayo aniga gaar bay tahay. Ina Abiib dembi Gadabuursi dembiilu ka galaa tiri, adiga inadeerkaa saajir munahayn dembigu Gadabuursi ka galay ma cid ka gashay baa jirta? Ninkii ugaaskiisa dhuunta qabtay halka ka celiyey munahayn ee Muuse Bixi soo diray? In adeerka ma cid ka dembi xun baa jirta? Waana taageertaa, soo ma ogid? Haddii cid dembi loo qabsanayo, adeerkaa saajinkaan maxkamadda, ina Abiibna maxkamadda gobolka Awdal baa la keenay. Ninka ka dab saajin, nin ka dembi xun oo Gadabuursi jira wallaahi maanu jirniyo bilaahi tallahi. Ninkii milgihii Gadabuursiga bartaa dhuunta qabtay ee libintana Isaaq siiyey buu ahaa. Maxaad wax uga sheegi weyday? In Abi muxuu sameeyey? Sharaab bay qaateen buu yidhi. Ma dembi waa waxaas? War in adeerow, Gadabuursiga haddii dib loo xisaabtamo, reerkaagu inta ay yeeleen Gadabuursi, wallaahi inaanu shaksi nafar kaloo Gadabuursi yeelin. Jibriil wuxuu yeelay Gadabuursi. Haddii isla xisaabtan caadi yimaado oo laysku tiriyo, soo anugu iminka nin makaayilo adigoo nin Muuse dareemayo isku reermanihin oo abtirsan ahaan adeer kumay inta Jibriil is Gadabuursi yeelay, wallaahi inaanu Gadabuursiga kala yeelin haddaad run doonayso. Marka haddaad dadka soo faqfaqdo
Nooga taabo saddex qodob, nooga taabo ilaa shan qodob.
Anaa ka waa kaaga taabanayaan adeer in adeerow.
Nooga taabo.
Somalilaanta kubiritaankeedii ninkii madaxa nagooye, qoorta nagooye, Cabdiraxmaan Faraw Cali, Cabdiraxmaan Cali buu ahaa. Ee ciidamada
Mujaahid isagu mujaahid baa uu soo dagaalamay.
Isug, isug, sheeg baa tiri inaa Cali wuxuu ahaa ninkii faqash waxani dhibta ma noo keenay, nimankaana soo geliyey. Jibriil waa kow liqtaa. Ninkii ugaaska iyaga dhuunta qabtay goryacawl ka celiyey Jibriil buu ahaa. Ninkii kuraastan iyo waxa fusuqa noo qaaday Gura Nur buu ahaa oo Jibriil buu ahaa. Inadeerow, reerka idinka aakhira kala hadhee, rag intii dhaqdhaqaaqaysa baan haddana jiidanaynaa, lagaa yeeli maayo. Kuwaa soo xisaabi.
Kaa weydiiyo, sikinadaa kugu yara Gadabuursigu halkay ku maqnaayeen intaa markaan samaynayn? Halkeed joogteen?
Qaabkan Waan hurudnay, waan hurudnay, waan jijiifnay baayo, waan jijiifnay kowdhe.
Waad dhoofteen.
Markaa inaad waxa weeyaan anigu talayo tusaale inaadana wixii dhexdeennaa adigu qaladkaad aniga iga gasho waa inoo gaar, laakiin nin shisheeyey markuu inoo yimaad.
Inaad garabkaagaan ahay. Marka Ilaahay kugu duwo ina Abiib. Anigu waxaan qabaa weligii xitaa af dembiya jannadu toos u galayaaba. Wallahi inaanu dembi Isaaq ka gelin.
Ha, wareedhe Mustafa, inaad
Aaway daahsiyo fadgalbeer marna muhalin.
Fadku maya, imika markaan hadalkaa idhaa 2 daqiiquna hadla iga goo. Markaa fadku waa suldaankii, waa in badanna waa sugayne. Ha, waa hadli Still imaynaa fahmin because faahiya kelmad buu isticmaalaa.
Waayo.
Karam horta kelmad maxay ahayd? Karam sooska
Chromosoniska baa Waa dheecaanada biniaadmiga.
sooska Gadabuursigu. Dheecaanada maskaxda uu ku yaryahay in adeerow. Iminka waxaad leedahay saaji dembi buu galo, Gadabuursi buu dembi ka galay. Maxkamad Gadabuursi meesha ay taallo dee maxkamad Gadabuursi inaabay ma haysato, maxkamad Somaliland haysata, Ilaah badbaadiyana uu leeyahay. Waana fahantaa, haddii maxkamadi annagana haysato oo anigaba ay haysataa ama saajin haysataa, cid kaleba haysataa ama daahirkaaba la horgeeyo oo Somaliland leedahay oo dembi ay ka galeen systemkaa uu jiro, hore lagu qaato. Hadeegin adeerow, ninkan waxaan kuu soo sheegay dembiye kabaa'ira. Anigu xataa waxaan kuu soo sheegay inuuna ahayn qof majuura oo bisil siyaasadeed ka muuqdo inaanu ahayn. Hafiyafa Sayid Maxamed Abiib mala kulantoo ma aragtay? Ma ad arag. Aniga 9 bilood ka hor waddankan igu yimi, ninka soo dhoweeyey ee Ilaahay igu og yahay ee hoteello xataa balaadhkiisa ku furmaya geeyey in adeero anigu ahaa oo miskiin weeye Maxamed Abiib. Maxamed Abiib shakhsiyadiisa waa nin suufiya, xadra ku kore weeye. Waa nooca waa dadka xataa diinta jeedha la oran jiray. Markaad physical aragto, waa ninku dhaafsan weeye oo dadkan waxa weeye waa dadka xataa diinta jeedha la oran jiray. Adeeg ila eeg mudgal waryaa, waa dadka xadra ku korka ah ee aan siyaasiga ahayn. Waa nin muur kale ku jira oo hadlaya oo hadalkiisu xataa unan code lahayn siyaasiya. No, orod Maxamed Abiib iminka bal adigu backup sameeyo, dib u dabagal. He's not a politician. That's my main point. Qofka waa la fayda oo kursigan uu fadhiya, magacan uu ku hadlayo qualified ka ah, waxaanu ku hadlayana xataa kusoo bixi karaa. War maaha, war siyaasi maaha Maxamed Abiib, mana noqon doono. Ninkani waa public speaker. Hooyadan dulmiga ha laga daayooy waa dadkii masaajidka ku hadlay, halka uu kusoo qaldamayba. Waa dadka masaajidada iyo ku fiicnaa mikrofoonka inay qaataan ee ka hadli lahaa: war dariiqaasi baxbaa yaallay, islaamba xalay ku kuftayay, dhagaxa laga qaadooy, gabdhuhu wareega ha daayaaney, diinta ha lagu dareeroy, magaalada ha nadiifiyaay. Waa dadkii waxa ka shaqayn lahaa wey. Markaa lagu fiirsaday dee. Adeegan adeerow, laakiin maaha qof politician oo siyaasi ah. Maaha qofka siyaasiga.
Hal su'aal ku weydiiye.
Qofka siyaasigii kelmaduu raadiyaa.
Ma inuu tuug noqdaad rabtay miya?
Maya, qofka siyaasigii imika inuu buugaayo kale u fiirso. Allaha alkumee, Allaha alkumee, Allaha alkumee, Allaha alkumee, waxa maxay ka tahay? He don't want to say the word. Inuu kelmadda yidhaa ma rabo. He want to say the right word. Waa halqabsi inuu hadalka yidhaa, waa hadalkoo lagu celceliyaa hadalladan. Daahir Riyaaloo kale u fiirso. Inaydan madoqoni baad mooday. Hadalkii saxdii baa la raadinaya, inaydan waxbaa ka daba socda, tanaa la celinaya, tu kale la soo jiidaya. Haddaad san baabadu tahay shakaaloo kale ah oo farfarfarfarfardhahaya, war you are not a fucking politician. Siduu u socduu dambi imika galay. Doqontu baa la yidhi xadhkaha lagu xidhaya ilmareyaalow xusulladay ku sidataa ixidhaay saldhigyada ciidanku ka hor ciyaaray.
Iminka dembiga noo sheeg, iminka dembiga noo sheeg.
Dembiga uu galay cayda Muuse Biixi waa dembi, wallahi waa dembi oo billahi waa dembi.
Adkaate.
Uqsimu billaahi alcadiim waa dembi.
Adkaate.
Dastuuriya Somaliland marka aad joogto, madaxweynaha qaranka inaad caydaa waa dembi, waa crime.
Adkaate, hay.
Adigu maanta halkan aad iska joogtaa, Muuse hooyadii hawas, aniga caawale. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, Muuse Biixi caydiisu qofka hadduu yahay state staff ama qof xasaaniyad leh, code lagu hadlaa baa jira. Waxyaabaha kaa mamnuuca waa diifta.
Oo kuwa isaga ku dhahaya suuqa dhexdiisa kule xiniyaanka ha jarayna lama xidhe, sharciguma qabto.
Wixii yaraa iga dhaco, aabaheed baad ku wastee. Wax dhe maqal aniga inaa war ninkan war kaalay, war diiftaa lagaala dagaalamaya. Annagu koodhkii uu.